Hagaaga saaxiibayaal leh, waxaa idiin wadaa xog xasaasi ah oo ku saabsan xidiga lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe iyo fanaanada Najma Cudoon ayaa waxaa ka soo kordhay arrin xasaasi ah. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in fanaanada Najma Cudoon oo uur u yeelay, balse dadka qaar ayaa la yaaban arrintan soo iif baxday. Najma Cudoon ma sheegin cidda uurka u yeeshay, balse taageerayaal fara badan oo labada dhinac ayaa waxa ay markaasi ku murunsan yihiin fanaanadan cidda markaasi uurka u yeeshay. Dadka qaarkiis ayaa waxay u badinayaan in fanaanka Dayax Dalnuurshe oo uur u yeelay fanaanada da'da yar ee Najma Cudoon lagu magacaabo. Fanaanadan ayaa waayihii dambe social media si weyn ugu soo muuqanaysay kadib markii lagu arkay xafladooyin waaweyn oo markaasi ay heeso cajiiba ka qaaday. Fanaankan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo inta badan lama oga waxyaabihiisa u qarsoon, balse haatan waxaa baraha bulshada si weyna ugu faafay inuu markaasi xidigta lagu magacaabo Najma Cudoon uu ka caqli badiyey. Dadka qaarkiis ayaa waxa ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay mid aan markaasi caadi ahayn, waxaana lagu soo waramayaa in fanaanada Najma Cudoon ay xaaladda ku jirto xilligan, islamarkaana isbitaal ay talo. Gabadhan ayaa waxaa la leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu saaray raab cajiib ah, kadibna waxa u dhaadhacay meel markaasi aan caadi ahayn, sida haatan social media lagu arkayo. Fanaankan ayaa ah mid markaasi saameyn leh marka uu soo galayo xafladaha. Dadka qaar waxa ay inta badan ay ka sheegaan fanaankan inuu yahay mid markaasi dadka ka aamusan, waxa uu doonayo lama oga. Fanaankan gabdho badan ayaa haatan waxa ay markaasi la yaaban yihiin arrinta ku dhacday fanaanada lagu magacaabo Najma Cudoon, oo haatan lagu soo waramayo in ay ku jirto xaalad walac aada u daran. Balse dadka badankood waxay ugu sheekeysan yihiin arrinkan uurka loogu yeelay fanaanada Najma Cudoon in uu ka dambeeyey xidigan lagu magacaabo ee kasoo jeeda beelaha beesha markaasi yaa ugu saameynta badan geyiga Soomaalida. Xidigan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa markaasi gabadha uu u arko in ay qurux badan tahay soona jiidanayso dhinaciisa ayaa waxa uu sameeyaa raab cajiib ah, islamarkaana wax walba uu markaasi ka dhameeyo. Xidigtan lagu magacaabo Najma Cudoon ayay dadka qaarkood la yaaban yihiin sida markaasi looga caqli badiyey ee raabka u qaadatay. Haddaba xidigtan xaalkeeda intee ku dambeyn doonaa ama sidee uu noqon doonaa? Dadka qaarkiis ayaa waxa ay tilmaamayaan in xidigtan ay soo bandhigi doonto wax walbo, balse ay tahay haatan mid aamusan. Si kastaba ahaatee, arrinkan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku yahay mid markaasi la yaab leh. Haddaba daawade, adiga sidee kula tahay